Maxamed Jeelle Xuseen waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro ka tahriibtay dalka Koonfur Afrika 6 sano ka hor, iyagoo kusii jeeday cariga Maraykanka si uu u helo nolol ka duwan tan uu dalkan ku haysto, balse taa beddelkeedii waxa uu la kulmay waddo dheer oo halis gelisay naftiisa.
Brazil waxaa ku xigta waddanka la yidhaahdo Peru, Ecuador, Bolivia, maxaan ku dhahdaa Colombia, Panama, ilaa maxaan ku dhahdaa Costa Rica, Honduras, Guatemala, maxaan ku dhahdaa Mexico. Saasaan Maraykanka ku galnay. Waddada waxaan ka galnay Texas. Gaadiid caadi ah, bas iyo maxaan ku dhahday doon iyo fardo iyo waxyaalahaasaan marnay. Meel 5 beri aan lugeynayna ayaa jirtay. Colombia intaan dhex soconnay ayaan maxaan ku dhahdaa iyo Panama inta u dhexayso yaa waxaa la marayaa dhul jungle ama baadiye ah oo la lugeynayo 5 beri. Marka shantii beri intaan lugeynaynay ayaa waxaa nala kulmay niman burcad ah. Burcaddii baa na baaratay, waxaan haysanay waa nalaga qaatay. Maxaan ku dhahdaa, adiga wax dhibo hadda ay noo geysteen ama jirdil ahaa ma jirin, laakiin wixii hanti aan haysanay markaas ama lacag ahaa ama maxaan ku dhahdaa aan ku noolaanayna oo sida maxaan ku dhahdaa cabitaan ama cunto ahaa way nagala hareen.
Markii uu gaaray USA ayuu mar kale la kulmay xabsi qaatay 2 sano.
Louisiana markii nalaga qaaday waxaa noola transfer gareeyey meesha la yidhaahdo Alabama. Alabama waxaan galnay jail. Waa jail qumande, ma aha meelihii hore oo la isku hayay iyo custodygii iyo meelihii processka aan ku maraynay, meelahaasi raaxay ahayd. Alabama jail baa nala geeyey. Cuntada maxaan ku dhahdaye, cunto ma jirin. Waxaa nala dhihi jiray jeebkiina fuula. Maxaan ku dhahdaye, you spend a lot of money to come in America, use your pocket.
Jeelle waxa uu ka mid noqday dhalinyaro dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya.
Meeshaas waxaan ku jirnay 2 sano kaamil ah. Kadib waa nala soo, waa maxaan ku dhahdaye, waa nala soo celiyey.
Waxa uu ii sheegay in dib ugu soo laabtay mar kale dalkan Koonfur Afrika isagoo tahriib ah si uu ula kulmo qoyskiisii oo degan halkan.
Kadib baan haddana dib u soo tahriibay oo aan waddadaa dheer aan soo maray si aan ilmahaygii oo South Africa joogaan iyo maxaan ku dhahday meeshii aan shaqadeeda aqaanay oon muddo aan ku noolaa si aan u imaado.
Jeelle ayaa kula dardaarmay dhalinyarada tahriibta oo qaarkood naftooda ku waaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkoodii.
Marka dad baad arkaysaa intaan dhex soconnay buuro dushooda iyo dhulkaasi aad arkayso intay carro ku shubeen beere ka falanayo. Marka waxaan u sheegi lahaa, waddan baan haysanaa, Ilaahay maxaan ku dhahdaa khayraad ku manaystay oo maxaan ku dhahdaa fidsan. Soomaalida intaad siyaasad iyo wax iyo qurun iyo qashinka waxaas ka baxdaan, beerihiina ninkii xitaa heli kara lacag intuu ku tahriibi lahaa lacagta motoor intuu ku qoto beertiisa, maxaan ku dhahdaa, beer maxaan ku dhahdaa ha samaysto.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.